Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo culus ka geysteen deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay duqeymo culus ka geysteen deegaanada Qabno iyo Buurta Suurtaag oo ah deegaano hoostaga degmada Matabaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradaha duqeymaha geystay ay leedahay dowladda Itoobiya oo dhowaan duqeymo nuucan oo kale ahi ka geystay deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan. Duqeynta diyaaradeed ayaa waxaa la sheegay in ay si gaar ah uga dhacday saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada Buurta Suurtaag iyo Qabno oo dhammaantoodba hoostaga degmada Matabaan. Waxaana la tilmaamay in diyaaradaha duqeynta geystay ay jawi hoose ku socdeen. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maqleen jugta qaraxyada madaafiicda ay tuurayeen diyaaradaha Itoobiya ee duqeymaha geystay. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ay ka geysteen deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana sii kordhaya cabsida ay qabaan dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Matabaan oo ay markii labaad muddo kooban gudahood diyaaradaha Itoobiya duqeymo culus ay ka geysanayaan deegaanadaasi.